Maantana waxaan u xafladaynaynaa kuwo kale oo soo bartay fartaa quruxda badan. Bal fartan si fiican u fiiriya, ayagaa qoray.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana ay ku qalinjebinayeen arday tiradoodu gaaraysa 17, 14 wiil iyo saddex gabdhood, kuwaasi oo bartay qaybaha kala duwan ee qadda, ayaa ka dhacday madarasada Abu Bukhaari ee xerada qaxootiga Ifo. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay macallimiin, arday, culimo iyo waalidiin. Ugu horeyn xafladda ayaa waxaa si rasmi ah loogu daafuray.
الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أفصح من نطق بالضاد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا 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 بضيوفنا الكرام، مرحبا بأهل الجمال والذوق الرفيع.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا.
Kadib ardaydu waxa ay soo bandhigeen wixii ay barteen, sida qaybaha kala duwan ee qadda iyo riwaayado ka turjumaya muhiimadda ay leedahay barashada xirfadda qaddu.
Quraan.
Waa lagu soo dhigay.
Aa, waa lasoo dhigay.
Haye, bal akhriba.
Alif waxaa Jim hooskaale.
Haye. Jim hoostaala ah. Ma hadda saa uga darandaraysa haddana jim hoostaala leedahay?
Intaasi kadib marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladda ayaa jeediyey khudbado isugu jiray dhiirigelin, dardaaran iyo bogaadin ay u jeedinayeen ardayda qalinjebisay iyo macallimiintii juhdiga ku bixisay.
Ardadeenna qiimaha badan ee hadda meeshan fadhida iyo kuwa inaga maqanba, falilaahi alxamdu. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa lagu mahadiyaa ina siiyey ardadaa qiimaha badan. Hadda shalay oo aan fogeyn waxaan u xafladaynaynay kuwo yaqaana naxwada, sarfiga, maadooyinka noocaasa yaqaana oo masaajidka Taqwo aan uga xafladaynayno. Maantana waxaan u xafladaynaynaa kuwo kale oo soo bartay fartaa quruxda badan. Bal fartan si fiican u fiiriya, ayagaa qoray. Waa nuquushtii oo kala duwan oo noocyadeedii leh, nuskhadii iyo rugcadii oo intaasoo nooc leh. Waa dhow ayay ina soo gashay arrintaas, ma ayna aqoon jirin awal hore. Keliya wadaadun loox ku yar xariiqo oo yar farta jajabiyey inta badan yaynu naqaanay, laakiin dad sidan ugu tafanunay oo sidan u bartay oo qaabka u qorahaya waa inoo kow. Haddaan reer Ifan nahayna kowlba inoo hadda unba inoo kow tahayba, hadday kow inoo tahay. Waxa weeyaan waa guul la gaadhay. Ilaahay baa mahad le arrintaas, mahad Ilaahay baa kule subxaana wa tacaala, mahadoo dhanna asaga u sugnaatay. Humma macallimiintii dadaashay, soo bartay, markii hore juhdiga geliyey, juhdiga jahiidka markay geliyeen kadibna ardada soo saaray. Dhowr iyo toban arday baa hadda la sheegay oo meeshan fadhida oo gabdhiyo wiilalba ah. Dhowr iyo tobanka mid walba hadduu macallin noqdo oo uu farta sii baro dadka, dhowr iyo toban kun buu bari karaa. Macnaha wuu sii fidin karaayo, dee midba mid buu sii bari. Arrintaa iyadu waa arrin aada u qiimo badan.
Halka soo gaadha waxay soo gaadhaan. Marka waxaan dhihi lahaa ardada ama macallimiinta inay dadaalkooda halkaa kasii wadaan. Waana sida loo sheegay, arrintan waa arrin horumar ah oo kusoo ziyaaday xeradeenna, in khadkii la maaragtay la barto, qur-aankii maaragtay taxsiinkiisii la barto iyo tajwiidkiisii. Waayahan dambe unbay nagu soo ziyaaday.
Marka innaguna haddaan mid soo saarno oo kitaab qur'aan aan qorno oo dhalinyarteennu inoo qoraan, waa heer sare, waa sharaf, waa qiime, waa wax aan la heli karin, waa wax aan la gaadhi karin. Insha Allahu tacaala dhalinyarta waxaan leeyahay soo dhowaada, Allah idin barakeeyo. Tacliinta aad barateen Allah idin barakeeyo, macallimiinta idin barayna Allah barakeeyo, waalidkii ka dambeeyeyna Allah barakeeyo.
Macallin Xasan midhaha uu soo saaray waan aragnay, dad hadda uga hor lama nihin. Arday uu soo saaray uu ku jiro Sheekh Muuse, Ayaa maaragtay marka hore aragnay annaga madrasada Zayd isagoo arday ka ah yaan aragnay fartuu qoraya quruxdeeda. Kadibna wuu noo sheegay inuu Macallin Xasan uu macallinkiisa yahay oo farta uu baro. Arday badanna halkaasuu ugu faa'iideyn jiray. Isagoo arday ah oo weli shahaado baan ka qaadanin buu ardayda u faa'iideyn jiray. Ninkan hadda Bakar, Allah barakeeyo, galaaskuu ku jiro waa taani tanow. Galaaskuu ku jiro wuxuu u faa'iideeyaa ardada, ardadu u faa'iideeyaa galaaskiisa. Waxaad arkaysaa markay xiisaduhu dhammaadaan arday tobaneeye ah yuu macallin u yahay. Waa ninkii hadda meeshan fartaa qorahayay. Arday tobaneeye ah baa soo hareeraysan oo soo hor fadhiisan, wuxuu barahayaa farqurxinta. Muusena saas oo kale, ama Sheekh Muuse isna saas oo kale u ahaa. Arday buu isagana sidaas oo kaleeto yuu farta tusi jiray. Aan filahayo inuu Bakarka laftiisa ku jiray. Taa marka waxaa weeye wax faa'iidaa weeye oo durba aan la arkay. Hadda ninka fartaa qoray quruxda badan sidaa u eg waad garan kartaa wax walba, yacni maanta fartuu qoro waa farax gelin kartaa. Saa darteed Allah idin barakeeyo. Mandarka aad leedihiin maanta ee quruxda badan waa na farax gelinayaa.
Waayo qofku hadduusan bishan iyo wiigan iyo maalmahan uuna kitaab daalacanin oo waxbaba uuna akhrisanin oo mutaalacadiisa iyo mudaakaradiisa iska yaraato, fahmadiisu waa iska soo gaabanaysaa qofku. Waa marka dambe waxaaba laga yaabaa inuu kackicis iyo xarafkii uu la kaca kufi iyo ay iska noqotaa laga yaabaa. Marka waxaa way muhiimaddu ay tahay un ee tacabkaa laidin geliyey inaad tacabkaa xajisataan ood naftiinana ku anfacdaan.
Hore way soo dadaaleen, tacab badan baad soo geliseen magaalada. Tacabkaad soo geliseen Ilaahay mid anfaco ummadoo dhan Allah inooga yeelo. Siiba qaas ahaan dumarka iyo ragga xaafadahan degan, ama A8 ha noqoto ama A7 ha noqoto ama E2 iyo E1 ba ha noqdaan, dadaalkan ay suubiyeen waa laga faa'iiday. Faa'iidadaas faa'iido khasaarta Ilaahay noogama dhigo.
Ina la tuso dee wixii waxa weeye aada samayseen iyo midhihiinii ina la tusun baan u nimid. Waan idiin barakaynaynaa, waan ku faraxsannahay haddaanu nahay waalidiinta iyo xaafadda E2 iyo masaajidka iyo madrasada intaba waan ku faraxsannahay. Waan idin soo dhaweynaa. Aad baad nooga farxiseen, aad baad noo qanciseen.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay Macalin Xasan oo ahaa macalinka muddo hal sano ah barayay ardaydan xirfadda qadda, isagoona ugu mahadceliyey dadaalkooda iyo adkaysigooda.
Waa macalinka khadkii oo ardada soo bara ahaa. Waa isla soo wada dadaalnay, keligay lagama soo dadaalin oo waalidiinaa soo dadaashay, ardaa soo dadaashay. Aniga waxaan uun lahaa fikradda iyo ardada qaabkii wax loo bari lahaa, laakiin haddii lasoo garab istaagi lahayn ma inta ma soo gaari lahayn. Aad baa u mahadsantihiin. Macadku wuxuu ku kooban yahay markas saddex qaybood: qayb khat alcarabiya lagu barto oo macallimiinta magaalada iyo ardada bartaan, qayb taxfiid alqur'aan alkariim ah oo ardada qur-aanka kariimka ku xifdido, iyo qayb alqism alqiraa'a walkitaaba oo ah ardada oo la barayo akhriska iyo qiraa'ada oo ku jirto khadka carabiga. Saddexdaa qaybood uu ku kooban yahay. Ilaahay baa mahad iska leh. Qaybtii koowaad oo dafcaday qaybta taxfiid alqur'aan alkariim horey u qaateen shahaado, waa mudday soo socotay.
Dhankooda ardaydii qalinjebisay ayaa iyaguna ka hadlay dareenkooda ku aadan maalintan farxadda leh, iyagoona muujiyey sida ay u faraxsan yihiin guusha ay gaareen.
Magacaygu waa Nistaaxe Axmed Cali. Waxaa Allo mahad subxaana watacaala ay u sugnaatay Ilaahay maanta noo soo gabagabeeyey xafladan quruxda badan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macalinkeena qiimaha badan, sidoo kale waalidiinteenii kasoo qayb galay, ardaydii aan wax isla soo baranaynay sanad ku dhowaad, dhammaan mahad baan u celinayaa. Waxaa maanta dareenkayga loo soo koobi karo, sababta aad ayaan u faraxsanahay, maadaama juhdigii dadaalkii aan soo bixinaynay uu noo soo dhammaaday, mirihiisana aan rabnay inaan dadka gaarsiino.
Maanta farxaddaydu lama soo koobi karo. Awalan, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinayaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinayaa macalinkayga 1000 jeer. Waxaa kaloo u mahad celinayaa ardayda aan maaragtay wax isla soo baranay, aan khadka in badan isla soo baranaynay. Maantana waxa weeyaan waa maalintii xalfadanada.
Ugu dambeyn ardaydan Qalin jebisay ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin muujinaysa inay si rasmi ah u barteen xirfadda qadda, waxaana xafladda lagu soo gebagabeeyey duco iyo dardaaran.
Ilaahay macallimiintii carruurtan wax bartay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay carruurtan wax baratay kuwana anfaco Ilaahay ha ka dhigo. Waalidkoodii kusoo tabcayna Ilaahay ajir iyo xasanaad Allah ka siiyo. Ilaahay idinkiis kuwa barakaysan wiil iyo gabarba Ilaahay ha ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, madrasada Abu Bukhaari oo ku taalla xerada qaxootiga Ifo ayaa waxa ay noqonaysaa darsadii ugu horreysay ee soo saarta tiro arday intan la eg, kuwaasi oo ka qalin jebiyey barashada xirfadda qadda, kuwaasi oo dhif iyo naadir ku ah xeryaha kale. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Macalimow, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ee Danan, xerada qaxootiga Ifo.